Muwaahib, aabba suu ku yidhi sidee?
Hi guys, maanta maalinkayga xaggan buu ka bilaabmay. Subax hore ahayd, carar baa lagu jiray. Faysadeydii ugu dambeyn waxay ii noqotay gabadh, iskuul bay ii bilowday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nolol qurux badan, waxbarasho fiican, gabadh heer gaadha, tacabkaygiiyoon daawado biidnillah. Waan rajeynaya maalinun inaan arki doono. Waxaan ku halkan ciyaalkan wejigooda u qarinaya. Inantii Muwaahib way diidayba bacdiini walaasheed naasugisku marbaad furanaysiine, waxaadaa lagu dhahaa baa laygu, waaba lala soo baxo, meeshii baa layskaga dhex ciyaaraya. Muwaahib iyadoo adduun kale ku nooshahay waahay qasbin kuma qasbee. Kadib annaga halkan iska kaysoo ag fadhiisatay. Xagga waalidiinta lala hadlayay, ciyaalku waxay u baahan yihiin baa loo sheegsheegay. Inantani ciyaar bayba uga qasan. Naamuwaay, waxaan iga daaxuma ma maq ma iga daynaysaaba. Waatan saaxiibadii Fiis uu surwaalkii ka kala dheeraa. "I love you so much, hooyo." Xageen tegayaa bay igu tiri. Saan ku uri, galaaskaagaad maanta hal saacadood kusoo jiraysaa, macalimadda wax kuu soo sheeg sheegaysa. Waa kana niya Shacraawiya Muwaahibay naga qasni. Sharaab iyo waxaan iska cabnay kaafee meesha laga bixinayay. Waxaan ku uri, Shacraawi wuxuu yidhi, dhaxanta ma taagnaan kara walaal, dhaxanta iska adkaysa, inanteer ay noo soo baxday. Kadib waatan ugu dambeyn Fiise yar soo baxday, maasha Allah. Halkan bay igu tiri, hooyo, ma kusii ciyaaraa? Sida iyadu fariidu bacdeedii yaradu way haysataa. Muwaahibtiina mar hore macal kartoonkii jeexjeexday midha. Waata Fiise yarna gurigan ku furanayaa bay tiri. Markaa Ilaahay hadaayo, macaanteydii ugu dambeyn iskuul bay noqotay. Aniga ku yidhi, namari hooyo, suuqaa isku raacayna hadda. Soo maalinkaagii muu soo dhamaan? Ina mari. Xaggaaya waxaan u dhaqaaqay suuqa. Gurigaan sii maray, waxoogaa dhaxan baa yar jirto, funaanadii waxbaan soo xidhay. Fiisa waxay tiri, xataa anuma sii degay, waan sii dhex fadhinaya. Ayo hooyo, waayahay baan. Muwaahibtiyo nacnacii igu jiray la shawaqsanoota. Xataa Muwaahib waxay fariid ku tahay, ismay dhihin waxa Fiisa ugu jira uu badan yahay, waxaana igu jira uu yaryahay. Iyada muhiimadda waa inay waxuun uga soo bixi. Xabad nacnacana uga jiray. Xaggan waanu iska soo quraacanay. Shacraawi baa isagu naga sii tegay. Iska qureecda, howlaan soo dhammaysanayaa buu dhahay. Aniga ciyaalkaygii baa iska quraacanay. Warqadan yaroon hayay oo iyaduna ahayd maalin iisoo hadho Good China, alaabaan kusoo celiyay, astafurlah, ayaan rabay inaan kusoo bedesho wax kale. Meeshaa dhanba waxay cajabiyey waan ka sugayay. Kadib odaygayga khamiisu soo qaaday, waan kasoo baxay. Ciyaalkiiba markaa isagna lasii joogay, howlihiisiibu soo dhamaysto, bannaankaygu sugayeen. Waxaan ku haddana waxaan tegnay bookadan tan, alaabaan kasoo iibsanayay iyo wax yaroo gurigu baayay. Teeda kale dukaanka waan galaa, wax yar ka qaado mandhaa, lacag badan baa layga qaaday. Noo sheekadaa maad aragteen? Waa qaan markaan arku mandhaa, waxaan midhaa malaa u baahnay. Halkaa waxaa layga qaaday $200. Ka sheekee. Kadib wixii markaa soo iibsanay ay Faysiya maa iskuulayn lacagtii soo inantaa yiri Baaba John bay nagu dhibtay, waxaas bay soo qaadatay kadarkaas. Balimika waa kani qolkaaga halkeen kaaga soo dhaabaanay inaan ka dhigaan damco, waa laygu ooye ooye. Kadib baan kuri, iska soo qaado hooyo, waayahay. Adduunka Ilaahay Baaba John baa loogu jecelyahay, haddii la arkay in la ooyaa la rabaa. Shacraawina wuxuu igu yidhi, kadarkan in adeer ii qaad baan intaan iibinaan meesha ku dhex ilownay, anaa soo noqdo, waan soo doonay. Waaye, maxaad ku falisaa libaaxan baan ku yidhi. Musuu igu yidhi, gurigu inuu G36 yahay gurigiisii hala garato. Haye waaye walaal baan dhahay. Selme yar baan markana usoo kaxaynayay. Nimco oo haleelayn ayaa igu tiri, Selme maad soo kaxay? Inantaydii labaad maanaa diidi kara baan ku yidhi. Adduunka Ilaahay Selmaan iskugu jecelnahay, adduunka Ilaahay Selma saas ku jecelnahay diyaabaysa. Hooyadeeda dhashay anigaa layga jecelyahay. Ka sheekee, ka sheekee jacaylka adduunkaas ku dulqabnaa. Ilaahayow iidaa. Dhib la-aan baan korsaday, dhib la-aan baan dhalay, dhabala dhib la-aan ma korsani. Anigaa xilligaa doonanaya, haddaan korsaday maan doonteeni dhib la-aane. Maalinkii hooyada dhalaysay ilaa maanta intaa jirto, Allah in ka badan ii daayee. Naagtaasi waxaan kuri waa kortay, intaa waan leekisay. Xaggan baan ballantaydiiyon ilaabay. Shacraabi igu inaad soo carar, ballantaadii baad ilowday. Nimco intaas kaga galan afka hoos leedhinay. Halkaabaa laygu hayay malaha 40 physiotherapy buu ahaa. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Aduu meel de dhabarka xanuuna, meel massage oo kale laygeeyey. Kadib wixii dhabarkaagu u baahan yahay bay kuu sheegsheegaya iyo waxaad samayn lahayd. Lama kaloo fara badan bay isoo qabteen. Shacraawi anu ballan waxaa ma xifxiftiyo, isagaa xiftiyo, igeeyo meesha ballanta ku leeyahay amba ii sheegoo tig igu dhaa walaal. Kadib xaggaas buu suurtay siduu noo ilaabin. Waxaan ku waa mahadsantahay baa kuri, thank you. Xaggaa bahalka quruxda badan inta layga qaaday ayaa walaal bahalka laygu dhejiyay. Waa gurigii Garxajiska kulaha. Walaal ninka ka fura ku dhaba hashaa beeshaydii walaa ku qurux badan. Bal waan iskaga dayn, qalbiga odaygayga waan u ilaaliyaa. Waa taninantii Fayso halkan farxad dhulka la dhacdhacaysa. Muwaahibtiyo iyadna la khaawisaysa. Faysa, ma adigaa iska lee bay ku leedahay. Faysan waxay ku leedahay, haa walaali, ha taaban, anigaa iska lee.
Waxaan ku garto baan ku siinayaa. Markaa baan ku hooyo, walaashaa sidaa howla hadlin, qalbigaa ka jebin. Haye, laakiin de hayla daawato marka hore, inay daawato keliya bay xaq u leedahay. Waahi baa taaban baan kuuridaas bixisa. Laakiin kaa way ku faraxday. Baaba John buu ahaa. Waxay ku tiri, walaashay baa jecel, waan siinayaa. Waan iska siisay kaas. Nacnacana walaashay baan siin doonaa, halkaa dhig bay tiri. Hooyo, maanta maxaa sidan oo dhan igaga farxisay? Taas way intaan fiidiyoga ka duubay. Aabbo waa mahadsantahay, hooyo waa mahadsantahay baa ka dhamaatay. Anu ciyaalkan waxaan ku jeclaa wax yar hadda waa mahadsantahay taas way ku haynayaan. Kadib halkan baanu la yar faraxnay maalinkeeda iyo saaxiibadeed isba maalinkaygii kusoo.